Model Primary and Secondary School waxuu ka mid yahay iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iskuulkan waxa uu ka mid ahaa iskuulaadkii ugu horeeyey ee laga aas-aaso magaalada Baydhabo tan iyo markii dib loo fiiriyo taariikhda waxbarasho ee iskuulka. Ardayda wax ka barata Model Primary and Secondary School iyo macalimiinta ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxbarashada iskuulka xilligan uu bixiyo.
Mayba arday dhikadaas Baydhabo Model School. Madheeraay hortaana maybaa ku bilaaya iskoolka afaraad, hatan geega may maraay lixaad. Runtii afaraad iyo lixaad haddii geega manasqalam madheeraay waxbarashada madheeraay hadda sifaylayinka dareerta, alxamdulilah. Mahadlahan koogu kormay bangnaayo waalidiintay iyo heerkan hay deersan, heerkan heer ku faylan rajayaay hoobidhaayar.
Ada siyeesan ama la dhigdahay maybaha ku bilaaway fasalka afraad. Walbarashadayna mayba haytay to eedan fayla mar onteen walbarashaday ka gudi jaray war maalin humi iyo macalimiin fayliya Ilaahay la kulmiisi ama yala kulmi macalimiin fayle weligay wal hayan dhikaayan Baydhabo Model Schoolna way kase. Hatana mayba ahaa fasalka form 4. Mayba fadahaye sanadkan Ilaahay hoobandiin mayba galahayne imtixaankii dawligahay oo central examination kee la galahay, insha Allah mayba rajay intaana kaalin kuwaad gala.
Iskuulka Baydhabo Model School, gaar ahaan fasalka form 4. Waliba kooya iskuulku 2012-dii bidhisiyada, waliba ku bilaabay fasalka saddexaad ilaa hadda waliba qaaday saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, ilaa hadda waliba marahaye form 4.
Waana mayba ka dhikay maadada xisaab iyo physics ka dhikay. Waana maybaan dhikay xeerka 4 iyo form 3 yaan dhikay. Iskoolka xeerarka mayba hamaray, xeerar kala duwan hamari. Waa iskoolka Model may bahaayay iskoolka inka horey oo magaalada secondary lakufur yaa iskool Model ahay. Waana haddana mayba marahaya iskoolka dufcadii 15aada qalan jibiidi. Hadda maynay fadhida form 4 ilaa iyo saddex kala afar saddex kalaas oo form 4 ah. Sideedaas kalaasna mayba waa dufcadii 16aado, waa 2019-ka iyo 2020-ka. Ardada un haroognay iskoolo badan ha ku shaqay. May ku mid ah iskoolada Alqalama ku mid ah, may ku mid ah iskoolka Macruufa ku mid ah, may ku mid ah iskoolo oo Xamar oo maamul ku-xigeenka ahay ku mid ah. Ardadaas iyo ardadu haddaan roogo iskoolka Baydhabo Model waa farqo weyn dhexay. Waa iskoolkan ardadiis mayba laga gorde akhlaaqiyaad iyo aadaab iyo cilmo iyo ixtiraamka macallimiinta iyo dadaal juhdi.
Alcaalamiin. Magacay mayba Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji British. Mayna kumid ahaa macalimiinta iskuulka Baydhabo Model School. Mayna biyay maadooyinka shala biology, chemistry iyo dugsi dhex oo science and
Ibraahim Cali Axmed oo loo yaqaano Ayatullahi waa maamulaha Model Primary and Secondary School. Waxa uuna sharaxaad kooban uu iga bixiyey taariikhdii iyo maraaxiishii uu soo maray iskuulka tan iyo xilligii la asaasay.
Iskuulkan aasaasidiisa markii la asaasay buu wuxuu ahaa in 1990, 1999-kii ayuu ahaa. Marka furitaankiisana wuxuu ahaa 2001-dii, 2002-dii ayuu wuxuu ahaa iskuulka toos u furmay. Magacaas Model Schoolna horay uma jirin. Nin muwaatin ah oo haddana dowladda ka tirsan oo xildhibaan ah oo Maxamed Cabdulaahi Xuseen la yidhaahda ayaa magacaas u bixiyey. Magacyo badanna la raadraadsay. Marka isagaa wuxuu yidhi u daaya Model School ama Baydhabo Model School, markii lasoo gaabiyey ah BMS. Marka iskuulka kaas waaye. Sanad walba sanadka ka dambeeya meel buu marayay. Iskuulkana saad ogtihiin waa private iskuul. Privatena ma si dhab ah loogu tilmaami karana dabcan waan u arkaa inuu yahay iskuulkan, waayo iskuulka privateka sidiisaba waxaa loo yaqaana qofka samaynaya privateka marka hore maalgelintiisa iyo socodsiintiisa wixiisa oo dhan isagaa yeelanaya, dhismo ha ahaado, dhul ha ahaado, kaabidda iskuulka. Masalan mararka qaarkood waxaa jira macallimiinta in mushaarka loo heli waayo, isagaa kabaya. Marka.
Privateka waxa lagu yaqaano waa noocaas. Marka asaa kaba jiray. Marka macallimiinta markaanu iskuulka markuu soo saaro, baahidiisa markay tahay masalan 3000, 2000 markay noqoto, 1000 soo saaro, 2000 asigaa ku kaalmaynaya. Sanadkan dowladdana tallaabadii la rabay nooca dawliga markaad fiiriso tallaabay qaaday oo waxaa la soo sameeyey buugaagaa la soo sameeyey habkii waxbarashada, bal private iyo dawliba adduunyada waa international waaye. Dowladda ayaa haysa, ayadaa haysa waxbarashada noocay u soconayso, private ha ahaado ama dawli ha ahaado. Waa taad arkaysa imtixaanka shahaadiga ah waa midaysan yahay private iyo dawliba. Marka taasna waxaan arkayaa tallaabooyinkeeda mar horaa la rabay, laakiin in hadda ay meeshii la rabay inay kusii dhowdhowdahay baan arkayaa. Tan kale, iskuulkan waxaa lagu yaqaanaa laba arrimood. Baydhabo Model School waa umul madaaris waluga alcarabiya.
Ardayda horey wax ugu baratay iskuulkan ayaa wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Eeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.